Haddaa istiri Deni hawada ka celi, berri annagoo soconayna baannu ku soo gelaynaa, taa kuwaana qaado.
Haddii madaxweyne cid kale noqon lahayd oo aan Siciid Cabdulaahi noqdeen, waxa weeye intuu madaxweynaha ku sasan yahay oo uu ku naxsan yahay baa qofka baa waxa weeye Daacish iyo Al-Shabaabta ina soo geli lahayd.
Nin ka haliyeysana Soomaali kuma jiro, waana madaxweynaha soo socda ee Soomaaliya.
Afkiisa soo kaxaysto ama dad soo kaxaysto ciidankiisa, dee wax dhibaato aniguma arkaan.
Dee waxbaad is yeeshay, annaga waxnamaada yeelin.
Annagoo gobolkii Bariya oo dhammaystiran waxaannu la dareennahay madaxweynahayaga, waxaanu la dareennahay ciidankayaga. Xasan hadduu is yidhi meeshii 0.5-ka iyo 500 shilin baa lagaaga aruuriyey gobolka Bari, haddaa is tiri Deni hawada ka celi, berri annagoo soconayna baannu ku soo gelaynaa, taa kuwaana qaado. Ciidamada Puntlandna 20 wiil oo diyaarad saaran baad ka cabsatay, laakiin 200 oo wiil baan ka soo dejinayaa, waana amar.
Warmantii galay la isdhaho gala ugu dhilabo, warmantii galay la isdhaho gala ugu dhilabo, gabagaba coladeed markii gacanta loo tago, gabagaba coladeed markii gacanta loo tago, weligoodba gushay wataankankaanahayo golaa socodka lafyaha markaan gacanta sayrayo, ubaaxyada guduudiyo kalgacaal idin guddoonsiiyo, warnaagilaa gudban baasay lagu gurayaye, guruuf gaarufiyo haadu waysgada yaqanine, garbay noqotay maantana hinaan galangaldacaye hakagii gohaad kuba xaq buu garu leeyahay.
Puntland annagu kama kabtanno, madaxay noo saaran tahay iyo madaxweynaheedaba Siciid Cabdulaahi Deni xafidullaahu. Hadda ka horna madaxweynaha, run ahaantii anigu hadda ka hor baan waxaan idhi, waxa weeye ninka haddii madaxweyne cid kale noqon lahayd oo aan Siciid Cabdulaahi noqdeen, waxa weeye intuu madaxweynaha ku sasan yahay oo uu ku naxsan yahay baa qofka baa waxa weeye Daacish iyo Al-Shabaabta ina soo geli lahayd.
Waxaan salaamayaa reer Puntland meel walbay joogaan, gaar ahaan reer Boosood. Ilaahay baa horta mahad iskale inooga dhigay Siciid Cabdilaahi Deni madaxweyne. Ma fahanteen? Ciidamadeenna waxaan leenahay jiroo jooga. Nin walba oo ciidamadaa ka xun ama qof walba oo ka xunna waxaan leeyahay dee dhulku ha kula go'o. Annagu wiilasheeda kama kaftanno, madaxaasay noo saaran yihiin. Madaxweynaha iyagana gar iyo gardaraba waa wadanaa. Nin ka haliyeysana Soomaali kuma jiro, waana madaxweynaha soo socda ee Soomaaliya.
Aad iyo aad waxaan uga xunnahay ciidankayagii laga soo celiyey Xamar oo shidaalka go'ay hawada laga soo celiyey. Dee waxbaad is yeeshay, annaga waxnamaada yeelin, balse madaxweynaha yaga oo madaxweynaha Soomaaliya baan idin tusaynaa.
Madaxweynuhu haddii meesha laisugu yimi oo la yidhi Soomaaliya heshiis ama garanaysaa oo Soomaaliya hala walaaleeyo oo wixii hore ma garanaysaa laga soo gudbo, dee hadduu staafkiisa soo kaxaysto ama dad soo kaxaysto ciidankiisa, dee wax dhibaato aniguma arkaan. Adigoo iska soconaya keliga kaalay meesha, oo meesha dadku xoogaa ma garanaysa shaki baa la kala jiro, xisbiyaa jiro oo waa ma garanaysa. Marka waxaan arkaa khalad weyn baan arkaa anigu.